Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil ayaa wuxuu maanta xilkii taliyanimo si ku meel gaadha ugu wareejiyey taliyaha ku-xigeenkiisii qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Cismaan Xaashi Daahir. Waxaana munaasabadii xil wareejinta oo ka qabsantay xarunta taliska booliiska Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen taliyaha aagga bari ee ciidamada qaranka iyo kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag. Ugu horeyn halkaasi waxaa hadal kooban ka soo jeediyey taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil.
Gobolka Sanaag waxaan ka shaqaynayay muddo 10 bilooda. 10-kaa bilood ee aan qaybta booliiska ka mas-uulka ahaa waxay noqon doonaan 10 bilood oo guud ahaan gobolka Sanaag lagu xasuusto waxqabadkii iyo hawshii fiicnayd ee ciidanka booliisku ay ka qabteen gobolka Sanaag. 10-kaa bilood ee aan qaybta booliiska ka mas-uulka ahaa waxaan Ilaahay ugu mahadiyaa in aanay ka dhicin gobolka intiisa badan marka laga reebo Ceel Af Weyn, siba magaalada Ceerigaabo, wax alla wax dhib ah oo muddadaa 10-ka bilooda ee qaybta booliisku ay gacanta aan ku hayay ay ka dhacday haba yaraatee ma jiraan. Dadweynaha reer Ceergaabo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Way gacan siiyeen, way la shaqeeyeen, way i caawiyeen, wax kastoo uga baahda waan ka helay. Taliyaha xilka la wareegayaan ku wareejinayana waxaan jecelahay sidii fiicnayd ee ay iila shaqaynayeen shicibka reer Ceergaabo ayay adiguna kula shaqayn doonaan.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska Sanaag ee xilkan si ku meel gaadhka ula wareegay Gaashaanle Cismaan Xaashi Daahir ayaa isagana hadal kooban oo halkaasi ka yidhi waxaa ka mid ahaa:
Dhammaan gobolka Sanaag waxaan leeyahay, maadaama sida aad kartida leh, sharafta leh ee dadku ay ka dadka reer galbeedka iyagoo kale ka aaminsan yihiin meel adag oo gobol wanaagsan yahay, waxaan leeyahay dadka saraakiishana, ciidanka booliskana, sidaad Cabdicasiis ula shaqaynayseen baad noola shaqayn doontaan insha Allah. Sargaala kale noo imanayana sidaas baan ula shaqayn doonaa. Waxaan leeyahay guul baan nii rajaynaya. Cabdicasiisna waxaan leenahay, haddaan ciidan nahay iyo haddaan shicibkaba nahay, waa lagu sii ducaynayaa.
Gabagabadiina waxaa hadalka isaga dambeeyey taliyaha aagga bari ee ciidamada qaranka Somaliland Korneel Muuse Delef iyo badhasaab ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Naaliye Axmed Sheekh Jaamac.
Si wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan ayaa Cabdicasiis gobolka uga soo shaqeeyey, waana u mahadnaqaynaa, waana sii dhaweynaynaa.
Taliyihii Cabdicasiis oo xilka halka ku wareejinaya, taliye aad iyo aad bay gobolka Sanaag lagaga xusuusan doonaa, taariikhduna way ku xusi doontaa insha Allah. Shaqadii wanaagsanayd iyo hawshii wanaagsanayd iyo ku suntanaantii aad ku suntanayd inaad bulshada dhex gasho oo la saaxiibto.
Waxaana halkaasi badhasaab ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag uu xilkii u kala wareejiyey labadaasi mas-uul ee booliiska. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, waa Beri TV, Ceerigaabo.